War degdega: magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka qarxay dagaal culus oo lixaad leh, islamarkaana gelgelay guud ahaan magaalada, waxaana halis weyn ku jirta ama khatar wajahayaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marti sharaftii kale ee ka qayb gashay caleemasaarka Aadan Madoobe oo si xooga ku qaatay kursiga maamulkaas. Xasan Sheekh si weyn ayaa halkaas loogu soo dhoweeyey, hadal jeedin ayuu sameeyey, caawana casharaf ayaa halkaas loogu sameynayey. Laakiin ciidankii Lafta Gareen ayaa soo qaaday duulaan culus, iyada oo diyaaradaha F-16 ay duqeyn maanta ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Sida kooxaha argagixiso oo kale ayaa loola dagaalamayaa ciidanka ka soo horjeeda Cabdicasiis Lafta Gareen ama ciidanka ka soo horjeeda Aadan Madoobe ee ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidee bay wax uga dhaceen duleedka magaalada Baydhabo? Diyaaradaha duqeynta geystay waxay dowladda ku sheegtay inay ahaayeen Al-Shabaab, laakiin xoogo madax bannaan waxay xaqiijiyeen in ciidankii Lafta Gareen iyo Al-Shabaabba loo adeegsaday duqeymahaas. Waxaa kaloon isla eegaynaa bahdilaad saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump uu geystay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wuxuuna shaaciyey qorshe weyn oo adduunka oo dhan ka yaabay. Qodobadaas ayaan soo koobaynaa. Soo dhowow, ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, channelka subscribe soo tiraado, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsanta. Waxaan ku bilaabaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Boqolaal mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga iyo madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku sugan. Waxaa halkaas looga qayb galayaa caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaan Madoobe. Guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maamulkaas doorashadiis ku guuleystay 10-kii Juun bishii ina dhaaftay ee sanadan 2026, waxaana caleemasaarkiisa magaaladaas uu ka dhacayaa xilli zaxmad badan halkaas ay ka taagan tahay, islamarkaana mashquulku uu yahay mid aad u sarreeya. Ciidanka amar qaata hogaamiyihii laga adkaaday ee South West, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa duulaan ba'an ku qaaday duleedka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gudaha magaalada. Maleeshiya isaga taabacsan ayaana weerar geystay. Tiro hoobiyaal iyo madaafiic ayaa lagu ganay garoonka Shaati Guduud magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo sidoo kale weerar lagu qarqiyey madaxtooye ay ku sugnaayeen madax uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Ugu dambeyn waxaa loo yeeray ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga AMISOM qeybtooda Itoobiya, kuwaas oo soo kala dhexgalay, islamarkaana ciidankii Lafta Gareen dib u riixay. Tani waxay ka dhigan tahay, baa la yidhi, qorshe weyn oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka damacsan yahay Aadan Madoobe inuu kursiga ku dhaafiyo, xitaa iyadoo madaxdii dowladdu ay halkaas joogaan ayuu markaasi weerarayaa. Wararka kale waxay sheegayaan in goordhow duqeyn diyaareed ka dhacday banaanka magaalada Baydhabo, halkaas oo howlgal ay ka fulinayaan diyaaradaha ee dagaalka, gaar ahaana kuwa Turkida ee F-16 loo yaqaan. Ilaa dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa gantaalo culus, balse aan la xaqiijin karin waxyeelada ay geysteen. Duqeynta waxaa barbar socday howlgal kale oo amni xaqiijin ah oo ay wadeen ciidamada dowladda, maadaama banaanka magaalada ay joogaan ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, sidoo kalena halkaas ay ku xoogan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo amniga magaalada halis ku ah. Ma cadda bartilmaameedka duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Turkida, waxaase lagu soo aadiyey xilli haatan ay socoto munaasabadda caleemasaarka, cashisharafta iyo sidoo kale munaasabadaha isbarkan ee ka dhacaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee Aadan Madoobe loogu mashxaradayo, islamarkaana si weyn waxaa loo adkeeyey amniga Baydhabo, inkastoo Lafta Gareen iyo qolyaha isaga markaasi uu hogaamiyo aysan joojin arrintan. Baydhabo waxaa ku sugan wufuud kala duwan iyo madax sare uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saaka gaaray magaaladaas si uga qayb galo xafladda caleemasaarka Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa magaalada Baydhabo xalay ku hoyday madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madax uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda Baydhabo ay tagaan mas-uuliyiin kale, inkastoo caleemasaarkiiba uu gabagaba yahay oo hadal jeedin aan inaba caadi ahayn uu sameeyey Xasan Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkaas tegey, wakhtigiisu waa uu dhammaaday, muran badan ayaana ka taagan, waxaana uu weerar afka ah oo ba'an ku qaaday madaxda isaga kasoo horjeeda ee mucaaradka ah iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo uu sheegay in ay markaasi meelaan jirin waxba ka raadinayaan, oo uu sheegay in derbiyo meel cidlo ah ay madaxa ku dirayaan aanana laga yeelayn oo dalka oo dhan doorasho ay ka dhacayso. Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu sheegay in doorashadii Lafta Gareen dhiig badan uu ku daatay, laakiin midda Aadan Madoobe uusan qof waxba ku gaarin, oo xitaa sida uu hadalka u dhigay lax aysan lax kala hirtin, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi doorashadii Aadam ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ee boobka ahayd dhiig ayaa ku daatay, doorashadanna waa doorasho shacabka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedba ay ku faraxsan yihiin, buu yidhi, oo iyagoo nabada ayay codaynayaan.
Ayuu sheegay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh hadalkiisan waxaa lagu tilmaamay mid uu ku xalaashanayo boobka kuraasta reer Koonfur Galbeed, iyada oo dadka qaarna ay sheegeen in tani ay dhaawac ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ahaa ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka hogaamiye Aadan Madoobe oo Baydhabo maanta ilaa ay caawa ka socotay. Wafuud iyo madax kala duwan ayaana ka qaybgalay. Sidoo kale Baydhabo horey madax kale ayaa u gaartay. Waxaa si xusid mudan in magaalada ammaankeeda uu yahay mid aan laysku halleyn karin, islamarkaana laga yaabo had iyo gooraale dagaala kuwan ka culus inay dhacaan. Ciidankii Midowga Afrika ee Etoobiya waa la kiciyey, diyaaradihii F-16 duqeymay fulinayaan sida aan hore idinkugu sheegay. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay baa layidhi in dowladdu ay adeegsanayso wax kasta oo ay awood u leedahay oo ay rabto inay ku dhabarjabiso Cabdilcasiis, ninka la yidhahdo Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisa. Aadan Madoobe waxaa la rumaysan yahay haddii caleemasaarkan uu dhammaado oo madaxweyne Xasan Maxamuud Baydhabo ka soo tago, sidoo kalena ciidanka dowladda ee aadka halkaas diyaaradaha loogu daabulay dib loo soo celiyo, inuusan sii xijisan karin magaaladaas. Lafta Gareen iyo ciidankiisu dhulka hoodkay ku jiraan, waa soo hanjabayaan, maalin la arka fariimay soo dirayaan. Gudaha magaalada dad iyagu taacsanaa jooga, xitaa saraakiil dowladeed oo safka dowladda ku jirta laakiin Lafta Gareen la shaqaysa ayaa jirta, sida aan xogta ku helayno. Waxaana laleeyahay Aadan Madoobe ma sii haysan doono Baydhabo haddii Xasan Sheekh uu ka dulqaado ciidamada halkaas uu u geeyey ee sida awoodda ah ku haysta.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana tartan, shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaa nala jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoor, maxaan dhahaa, niyo adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyo maalin maalmaha kamid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo, ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna Waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan, shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay, ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii, war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waaye inta, war albaab maa, derbi waaye, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo, gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah, ciidankeenna.
Qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa laigu xafaalinayay markaan xilka hayay. Waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyaan, waana la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan hubanhayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaada bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas-uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka cidda diidan xaqa ay raadinaysa markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadka waxay aada u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo. Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyihii aan dastuurka ku qornay haddana isteedkii koowaad lagu aqoonsaday waay. Haddana taas naftarkeed u hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha Ilaah baana siiyey. Waktiga waa runtii hogaamiyaha xiriiryaheena waa ku celceliyey, waqti inaan aada ugu dheeraada ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbiga JSP isa sooradiis kadib ayagan codkooda ii doortay, runtii aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, aniga mas-uuliyad hadda koowii ma aha Soomaalida. Anigu dadka waxaa lagu tilmaamaa yani deegaanada Soomaalida meelna hoolaley, meelna beeraley. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay. Muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa amba uba gado amba aqoon gada la yidhaahdaa. Ubaga bakti nasiib waa inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa. Laakiin neef aad garanaysay oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad gadanaysa waa waxa kale. Marka aniga ubog ma ahayn waxaa la igu doortay, aqoon baa igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu og yihiin in Ilaahay igu garabgalo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican, aadan barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaag iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo.
Runtii idinkan waa idinku ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan yidhahno, walaalow ka joog meeshaan, wada marno nabadda iyo dalkan. Dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno, aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa, waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeed waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kaleen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshadaanada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeeg la daadihiyo, shacabka loo adeego yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed ee dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay'ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso, oo iscaawinayo, shacabkii Soomaalida loo adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa, yacni sacda la sheegayo, statekan waa state aad u khayraad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana lacaanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayey, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku u fikiraayo miihi. Jidadka la banaayaan rabaa, arrada ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarad in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey faqrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey. Waa arkaysin saakay diyaaradahana dulmaraaye, Afrika mayleera diyaaradaas haysata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo intaas oo dhan garab istaag ugu horeeyo. Waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor. Waxaan rabnaa dalka inuu isku furmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha.